Mushaarka shaqaalaha la waayo, maxaa dhacaya? Marka dhaqaale xumadan jirto iyada labo waatan hadda canshuurta la kordhiyey, gudahana waa inay lacag ka helaan zaaid si u daboolaan, caalamkiina waa inay lacag ka helaan si mushaar la-aan ayna u dhicin. Lacag waxaa arkee hay-adda ku magacaabanba ayna jirin oo weli aan la samayn. Lacag waxaad arkee meel ay ku baxeen, heedka waa ku jirtaa lacagta, laakiin meel ay ku baxda ma jirto. Meelaha kale waxaa yaabaha kaa yaabinaya dhinaca dhaqaalaha adaa yiri guddiga doorashada, guddiga madax bannaan ee doorashada jirto. Doorashada baarlamaanka 4-tii sano hal mar ay dhacdaa, soo maa? Sanad kastana budget uu leeyahay. Sanadkan 2023, soo maa? Guddiga doorashada madax bannaan budgetkiisu waa 3,306,130.
Laakiin hanti dhowrka laftirkiisa waxaa la isweydiinayaa, lacagahan malaayiinta ah see u baxaan, awood ma u leeyahay inuu xafiiska madaxweynaha baaro, xafiiska fulinta baaro, xafiiska baarlamaanka baaro, guddiyada baaro? Awood ma u leeyahay?
Xoghay oo 15 ku qaata aqaanaa bishi.
Haye.
Dowladduna yani hadda shaqooyinka qaar anaa ka xisheexaya inaan qaato, inaan qabto maba rabo, laakiin jacket iyo weyn waaye. Kuwa yar yaroo funaanadaha carruurta u gashaa meesha fadhiya jacket ka gashay, qalad kale waa iyaduna. Marka in musuqmaasuqa ha ka fiirina lacag la dhacay keli maane, yaa ceelka geli karo? Soomaalida mamar baadiya ma leeyaho, yaa meeshaa naga saari karo? Waa inay dowladda u fikirto.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad joogtaan, halkani waa telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaan jecelnahay inaan waraysi la yeelano Professor Yaxye Caamir oo isagoo ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha, islamarkaana ah falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada intaba la xiriira. Runtii waxaan inta badan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ay maalmihii u dambeeyey ka hadlayeen la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidii looga hortegi lahaa, kadib markii in badan la arkay in musuq maasuqu uu sii xad dhaafayo. Haddaba sidee musuq maasuqa looga hortegi karaa? Waa arrinta aan rabno inaan dhaqaalyahanka Professor Yaxye Caamir aanu wax ka weydiino. Bal waxaad ka warantaa, maadaama madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inta badan ay arrintaasi xoogga saareen, sideed u malaynaysaa in ay tahay in wax looga qabto arrimaha musuq maasuqa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay. Horta musuq maasuqa caalamka o dhan wuu ka jiraa, wax dowlad gaara lagu eedeeyo ma meel kasta waa ka jiraa, laakiin waa kala daran yahay. Mar kasta intii bini aadamku soo jiran waa soo jira, waa inaad dagaal joogtaa aada ku haysid. Haddii aad fiiriso xorriyadda ka hor, halkudheg waxaan lahayn musuq maasuq Soomaali waa maharadeedii. Dowladdii ugu horreysay ee shibilkeedna magaceeda dhan waxaa loo yaqiin dowladdii musuq maasuq. Kacaankii aa ku xigay, musuq maasuqii oo xoog lagu fuliyo noqday. Waxay ka dambeeyena musuq maasuq sharcigaa jira. Inay la dagaalamaan, ay ka qayliyaan waa waajib saaran. Waxay u arkaan wax duminayo wadankii o dhan inuu yahay musuq maasuqa. Dadka qaar marka la sheegay madaxooda waxaa kusoo dhacaya lacag meel laga dhacay. Musuq maasuq lacag meel laga dhacay keliya ma aha. Saacadaha shaqada oo la khiyaamo, qof meel uuna ku habboonayn la geeyo, darajo uuna lahayn qof la dalacsiiyo, ama ciidan ama shibil ah, dhinacyo badan uu kasoo galaa. Awood qof uunan lahayn oo isticmaalo, sharciga la dejiyey oo meel loo dejiyo oo lagu dhaqmin idana musuq maasuqa. Waxyaabaha marka musuq maasuq hadda ugu badan anakan haysto waxaa waaye sharciyadii loo degsan oo lagu dhaqmayn. Sharciyada marka musuq maasuqa in la dib loo habeen lagu sameeyo waa muhim. Sharciyadaas in lagu dhaqmo ana looga bixi karaa, laakiin totally corruption zero meel la yidhaah ma jirto.
Arrinta hadda ugu daran waad kala qaado, waxaad tiri musuq maasuqu lacag kaliya maahane, waa meel qof uusan lahayn loo magacaabo iyo maaragtay arrimo kale ayaad sheegtay. Laakiin tan dhaqaalaha markaan usoo laabano, waxaa muuqata in hay-adaha dowladda sida fulinta, baarlamaanka, xafiiska madaxweynaha in xataa in lala xisaabtamo ay mudan yihiin. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu musuq maasuqu ay ka hadleen, sow halkaa inay ka bilaabaan maaha?
Horta cid ka sareysa sharciga ma jirto. Qolo walba waa in lala xisaabtamo. Meeshaan waxaad kula xisaabta haddii dhinaca dhaqaalaha tiri aan usoo koobno, waxaa laga fiiriyaa miisaaniyadda u taal xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska madaxweyne. Waa ceremonial, waa stateka masala, laakiin shaqada runtaa qofka qabanaya waa ra-iisul wasaaraha.
Xafiiskiisa budgetka uu leeyahay, marka hadda aan dib u xasuusto, oo xafiiska ra-iisul wasaaruhu waa 9,986,000, waxaan umalaynaa 862 inuu yahay. Xafiiska madaxweyne waa 11 milyan, waa 11,329,103. Xafiiska madaxweynaha budget badan, inkastoo wax weyn oona u dhaxayn oo 2 milyan keliya uu dheer yahay. Xafiiska ra-iisul wasaaruhu wuxuu mudnaay miisaaniyadda maaliyadda markay soo sameyneysa intaas in laga badiyo. Dhinaca dhaqaalahan ka fiiraynaa mugta oo ah dhaqaalaha qoondayntiisa. Waxaa jira meeshaan toddoba commission oo dastuuri ah, guddiyada dastuuriga ahaa jiraan oo in la sameeyo dastuurka uu sheegay. Guddiga musuq maasuqa weli ma aragti meelu ka dhisanya, ani ma arkin, laga yaaba inuu meel ka jiro. Guddiga la dagaalanka musuq maasuqa Aawe?
Waa la magacaabaa laakiin. Haye.
Guddigaas miisaaniyadiisu waa 1,272,760.
Sanadkii.
Sanad kasta.
Haye.
Shaqo ay qabtaan ma aragti.
Haye.
Intaas waxaa loo siiyey shaqaalahooda iyo ku dabagal inay dabagalaan ila miisaaniyadda lagu daray, baarlamaan ansixiyey, lacagtaasay qaataan 1,272,000 iyo jajab, lacag yar ma ah. Sanad waa ku shaqeyn karaa xafiiska oo masalan la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa laga yaabaa 10 qof, 20 qof mushaarkooda inay tahay. Hadda xafiis culeys badan lema ah. Meelaha kale waxaa yaabaha kaa yaabinaya dhinaca dhaqaalaha adaa yiri guddiga doorashada, guddiga madax banaan ee doorashada jirto. Doorashada baarlamaanka 4-tii sano hal maray dhacdaa, soo maa? Sanad kastana budget uu leeyahay. Sanadkan 2023, soo maa? Guddiga doorashada madax banaan budgetkiisu waa 3,306,130. Waxay isku mid yihiin hanti dhowrka qaranka oo hay-ad jirtoo shaqaysa ah. Hanti dhowrka waa 3,350,420. Marka doorasho 4 sano kadib dhacay, sanadkaa muxuu noo qaban hayaa guddiga doorashooyinka madaxa banaan? Sanadkaa muxuu qabanaa? Sanadka xig muxuu qabanaa? Xataa doorasha uu diyaarina haddii la yidhaha waxbay naqa lahayd. Asiga hanti dhowrka aa isku mid ah. Hanti dhowrka laftiisa u soo dhaqano. Hanti dhowrka shaqada uu qabanayo ma aha inuu yidhaha xafiis sharood ku dhajiyo oo yidhaha khaanada meeqaa ka maqan keliya. Sharci lagu xadgudbaa kamid a inuu raadiyo hanti baabuur oo wasaarad ay haysto mid kale iskala tegey, heshiisyo aan laga diiwaan gelin asiga ee haddana lagu dhaqmaayo inuu korto.
Waxaan rabaa
Hanti dhowrka marka practical marka u hadal, dadka khibradda lahay mama joogaan. Dadka hore khibradda lahay hanti dhowrka lagu yaqiin ama aqoon u leh, haddii dadka certificateskooda la baaro aada u yaraanayan. Mana aha kaligeed, hay-ado badan iyo wasaarado badan oo saasaa jiro. Marka dhinaca dhaqaalaha saas, dhaqaalaha marka waxaad ka fiiri kartaa maxaa loo allocate gareeyay. Marka aniga shaqo marka mushaar lagu qorayo adiga ama qof xafiiskaa ka shaqeeyo, shaqada oo kuu qaban doono iyo mushaarkaa isku mid dhiga. Marka todoba commission midaan budget lahayn kuma jiro. Kan ka hortaga xuquuqul insaanka, kan oo Guddiga guddiyaal, todoba guddi, mid kasta miisaan uu leeyahay.
Guddiga dastuurka.
Qaarkood waxaa umalaya xataa inaan la magacaabin. Haddii aan la magacaabin, miisaaniyadda maxaa loogu soo daray lacagtan? Haddii lagu soo daray in laga bixiyo lacag badan, wasaaradda maaliyadda kaligeed ma bixi karto. Waa in golaha lagu soo celiyo oo baarlamaanka oo dib u ansixiyo guddiyada oo la yidhaah madaxaan lacagta ku jirta guddigan ma jiro, waa ka bixinay, meel kalean ku shubnay. Laakiin waxaa loogu shubtay in lagala bixi karo marka la rabo guddigan jira lacagtiisa. Musuqmaasuqay kamid tahay.
Hanti dhowrka wax badan baad sheegtay inuu qabtay ay tahay, laakiin hanti dhowrka laftirkiisa waxaa la isweydiinayaa lacagahan malaayiinta ah say u baxaan, awood ma u leeyahay inuu xafiiska madaxweynaha baaro, xafiiska fulinta baaro, xafiiska baarlamaanka baaro, guddiyada baaro? Awood ma u leeyahay?
Waxbadan awood u leeyahay. Meel uuna baara waa jirtaa. Dowladda hoose oo kale waxay leedahay guddi u madax banaan, marka miisaaniyadda ama kuma jirto, iyada hanti dhowrkeeda gaar ay qabtaa. Wasaaradaha qaarna waxay leedahay xisaabiyaal u gaara. Meel kasta xisaabiyaasha joogo o dhan wuu la xisaabtami karaa. Lacagtan haddii sharci la yidhaha xafiiska madaxweynaha ku baxayso ama ra-iisul wasaare ama baarlamaan ku baxayso, xaq uu leeyahay inuu baaro ama cid ha u dalagaaristo ama marka waxuu hayaa miisaaniyaddan intaan la ansixin waa lasoo marsiiyo, waa lagala tashada, koobigeeda waa haystaa oo ah intaasaa loogu talagalay meeshaas, intaasaa
Weli adigu ma aragtay hanti dhowr baaraya xafiisyadaas baaraya? Weli ma aragta adigu?
Ma arkin aniga, laakiin inuu baaro waa tahay.
Maya. Awood waa uleeyahay oo xaq buu uleeyahay, waxa loo qoontay waa saas, laakiin soo ma jirto cabsi uu ka cabsanayo in uunan maanta awood u lahayn Khalad hadduu ku arko xafiiska madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, hadduu ku arko, inuusan awood u lahayn inuu akoonkooda xiro.
Inta keliya. Ayaa hortii la isku qabsaday hanti dhowrkii hoos tagaa. Xafiis madax banaan waa sidiisa. Waa xafiis asiga bangiga dhexe iyo meelaha si aad u madax banaanay kamid yihiin. Mar waxaa la yihi madaxweyne hoos tagaa ilaa asaga soo magacaabay. Baarlamaanka ku qabsaday, wuxuu anagoona hoos tagaa, intuu hoostagaa la isku haysta. Dabcan cidda aada hoostegaysa ee nominationkaaga ku lehna waa adag tahay in oo aad aada u baartid. Matalan baarlamanka hadda aan ka soo qaadano, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare wax dhan waa la isku daray, waa ka miisaaniyad badan yahay. Oo matala golaha shacabka keligiis waa $23,177,143. Kan aqalka sare waa iska miskiin, asiga waa 6,173,000 iyo xoogaa jajab iyo 500 mamale wax saas. 23 milyan xafiiska ay hoos tegeyso, hadduu asigu kii nominate garaynaya noqdo, waxaa imaanayso lacagtaas muxuu ku qabtaa?
Xildhibaanada qaar oon wareysana waxay leeyihiin 23-kaas milyan iyo ka badan baarlamaanka xildhibaanadu waxay qaataan 12 milyan. Marka qolada shaqaalahana 3.5 milyan, marka la isku dardaro 7.5 milyan ayaan la ogeyn halka ay marta ayay yidhaahdeen. Marka arrintaasoo kale soo baaritaan uma baahno?
Oo meel waxaa arkaya lacaga leeyahay privateka noocaas ku kabid in loogu talagalay. Nooca privateka lagu kabaa maxuu yahay? Sidee loogu kabaa? Maxay tahay komishinada laftooda lacag waxaa arkay hay-adda ku magacaabanba ayna jirin oo weli aan la sameyn. Lacaga waxaad arkay meel ay ku baxeen, headka waa ku jirtaa lacagta, laakiin meel ay ku baxda ma jirto. Masalan mushaar iyo gunaa jiro. Gunna mushaar ka badan arkay, meel kasta waa ku arkay. Inta badan gunna mushaarkay ka badan tahay, gunna mushaarkay ka badan tahay. Ano waxaa arkay wasaar nin jaamiciga ka shaqeeya 400 oo qaataan, midna 700, 700 inay qaataan ahayd inta badan. Xoghaye oo 15 ku qaata aqaanaa bishi. Dowladdana hadda hebel inaa iraa ma rabo, wasaaraddina waa aqaan, asigana waa aqaanaa. Meelna xoghayihii lacag ku qaataa, dowladda mushaar ka qaataa, meelna tii tolaa loo sameynaa la taliyaha arrimaha hebelow hebelow.
La taliyaha madaxweyne oo kale la dhahaa miya?
Ma xafiis madaxweyne maaha, wasaaradan ka hadlaa. 15,000 mushaar xogeyn qaadanayso iyo jaamicii kaloo meesha jooga oo ka khibrad badan oo qaadanaya 700, moralka ay ku wada shaqeyn karaan ka hor ninkaas oo u haynayo wasaaradda uu ka tirsan yahay. Haddana waxaa jira la taliyaasha hadda waddanka joogo, marka la combine gareeyo mushaarka ay qaataan, wuxuu shaqaaley karaa 10,000 oo jaamici oo waddanka soo baxa ama waddanka ka timid ama dibadda oo shaqa u abuuri karaa. Badankoodana waxa la taliya oo u yahay iyo CV-ga kiisa ama shahaado wato isma laha. Waxyaaba horta oo dhibka keena waxaa kamid ah, hadda koodii baan ka hadalnay, qofka iyo xiriir ka dhexeeya meesha loo magacaabo. Adduunya shahaado kaliya lama fiiriyo. Qof marka imtixaan laga qaadayo oo shaqa recruitment lagu qaadanayo, anaga waxaa nala weydiiya hay-adaha badan aan la shaqeyno khibradaada. Waxa lagaa iibsanaya waayo aragnimadii. Waayo aragnimadaas waxay keenaya khalad aad salay soo aragtay, mid kaloo aragt hadda inaad ka badbaadisid, marka khibrada u leedahay. Inta qofka la magacaabay iyo meesha loo magacaabay, wasaarada badan wasiirkaa magacaabanayo, koraa laga soo magacaaba, hoose qofka iyo xiriir ka dhexeeya qofkaa la magacaabay iyo shaqada laga rabo inuu qabto markaa aragto, waxaa sida meesha cayaar cayaar maa, wax caqliga xoogaa ma kuu sawir maayo inaad iswaafajiso. Waxayna kamid tahay corruptionki.
Waa gartay, laakiin markaad inta aad sheegaysa la fiiriyo oo dowladdii dhexdeeda ah iyo madaxweynaha oo inta badan ka hadla $300 nin qaataa guryo dhistay, waxyaabo badan oo noocaasa laga hadlaa. Marka ma u malaysaa in meeshii la rabay in wax lagala dagaalamo aan la aadayn?
Horta waa ku saxan yihiin inay yidhahdeen musuqmaasuqa lala dagaalamo. Dowlad kastaa tiraa tallaabtana maalin un bilaabo lahayd. Xataa lama sheegi jirin halala dagaalamo iyo lama dhihi jirin halala dagaalamo. Marka la yidhaha, waxaa imaanaysa in step la qaado. Koyra hadda fiiri, nin dilaa maalin hore laga soo qabtay Koonfurta Suudaan, soo maahayn? Nin la dilay, haddaan diinta Islaam ku dhaqan, diidiisa waa 100 halaad. Nin 10,000 oo halaad xoolo u dhigma qaatay aa beledka jooga. Valuega xataa waxa oo dowladdu marka awooday u leedahay inay daba kacdo qof hanti 50 milyan, 80 milyan ku maqan tahay banaanka jooga. Interpolaa jirto, hay-ado badan. Inter hadda waa kuwa ninkaas soo qabtay, waa lagu dacwey karaa. Hanti intaasoo wadanka ka dhacali karaa qof kale soo celiyo. Wadamada oo Central Koonfur Africa agteeda, wadamada yar oo Central Africa iyo Maxkamaday fureen. Qofka wadanka lacag ka dhaca la saaraya, dadka la saaraya waxaa ku jira dad dhintay. Qof dhinta faylkiisa lasoo bixay inta wada si sumcad xuma xataa aan loo amaano oo ilmihiisa ay u dareemaan guilty inuu ahay aabbahood oo dhintay 30 sano ka hor, inuu ahay nin wadanka ummaddaa lacagteedii dhacay. Qofka xataa hadduu ka tegey inaad ku eedeyso, laakiin honest inaad ka dhigta nin kastoo wax dhacay. Cabirkaaga marka dambe waxuu noqonaa ninka tuuggaa kale la amaano 300 oo qaadana. Hadda madaxweynuhu yiri guriguna dhisto dhaha ninka. Ninkaas waa la amaana, waa 2 bilo jooga meesha, waa ka qabsadaa leeyahay. Historyga marka maxay noqonaya? Qofka waxa lagu amaana waxay noqonaya sida loo kala tuugnimo badan yahay.
Haddii lacalla qofkaasi uu inta daacad u shaqeeyo, xilka ka dego oo meelihiisa iska fadhiya, la arko kan wax ma qabsana laleeyahay.
Sameyn waa jirta hadda hay-adan oo Ibrahim Mao, ninkan Suudaneska, hadda kahor mar shir waa isku aragnay. Wuxuu u qoondeeyey ninkii madaxweyne ah ee Africa xukunka si nadiifa uga dego, asagoo waxna xadin waxna sameyn. Wuxuu dhiirigelin lahaa madaxweyne wanaagsan in la helo. Sanadkii 2 milyan u qoray, anaa jeebkay ka siinaa wuri. Sana kasta qaarna dadaana qaato. Waxay taasi dhiirigelinaya marka in madaxweyne uu ku dadaalo inuu xukunka colaad la-aan wareejiyo iyo inuun wax dhicin. Ka hadhow 2 milyanaa meel u taala sanad walba oo budget ah.
Waayahay, haddii xafiisyadii dowladda aan lala xisaabtamaynin, midda labaad, xafiis waxaa jira $70,000 running costigiisu yahay, xafiis 15,000 yahay. Xafiisyada xataa waa kala duwan yihiin. Xafiisyadaasi xisaab celin haddii aysan xitaa lahayn, so corruptionka kamid maaha?
Aad iyo aad uga midta. Waxaan filaa bilihii hadda sanadkan bishii shanaadaan ku jirnaa, lacag oo kab inay eedaan jecelahay in lagu kabo mushaaraadkaa jirto, oo haddii lacala mushaar u go in lagu kabo ay tahay lacag 50 milyan. Aad uma huba numberka, lacag 50 milyan waa gaaraysa in wasaaradda qaar running cost ay u qaateen, meeshin ay faaruq noqotay. Wasaaradda maxay ku mutay? Ila budgetkooda kuma jirto. Running costigan ay gelayaan horaa loogu qoondeeyey. Haddii marka aad wasaarad ahaan tiraa waa khaldamay, adaa isceebaya. Markay miisaaniyadda markaa soo diyaarinaysa, baarlamaan geynaysay, intaanaad qorshaysay inaad ku baxayso, dadaa qorshe aqaana inay kuu sameeyaan. Waa mar wax lama filaan ha dhici karo oo wasaaraddaas ayna ku talagelin. Wasaaradda masalan oo beeraha iyo khusaysaada waxaa yimid daadad, waxay u baahan kartaa marka kharashkii loo qorsheeyey, ama cudur kale oo faafaa yimid, caafimaadku lacag zaaid u baahanaya. Waxyaabahaas waa in baarlamaanka laga fadhiisiyo. Haddii shilin meel lagu darayana, dhowr jeer waa ka hadlay, waa in baarlamaanka uu ka fadhiisto miisaaniyadda. Wax laga shilin canshuura haddii meel la saarayo, hadda wasaaradda maaliyadda canshuur iska soo saarayso, baarlamaankana weli kama fadhiisto. Hadda intuu maqnaaya mid la soo saaray waaba fiicneed. Waxyaabaha cosmeticska iyo canshuur badan saareen, waxyaabaha daruuriga cuntada iyo waa ka dhaafeen. Waa tilaab fiican, inkastoo si isu saameyn karto. Baarlamaanka in laga ansixiy maahayno. Office kuwaan baabuurta oo nambarka iyo u yaala iyo waxa isaga darsanaya. Gudoomiye degma xaafadda wuxuu ka qaadaa jidkaan sameynayna keena lacag, yaa u ansixiyey? Marka qofku wuxuu caawa ku reeda guriga qabyo ka ah qofki. Haddii lacag lagu daray, aniga muwaadin ah, canshuur haddii laga qaadayo waa in loo tago, waa in baarlamaanku approve gareeyo.
Waayahay, haddii guddigii musuq maasuqa oo uunan jirin, hadduu jirana uu afka yahay, haddii hanti dhowrihii guud ee qaranka aanu inta badan soo saaraynin waxyaabaha iyo meelaha la rabo in uu xoogga saarana uusan tegaynin, musuq maasuqa ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ka hadlayaan yaa lagu qaadaya?
Iyago inay ka hadlaa waajibay ku tahay, waajib kala asan saaran. Ciddaan hawsheeda fuli weysa, haddii hanti dhowrka uu tegi waayo meeshii laga rabay, ilaa aniga 3 milyan iyo jajab layga qaaday asiga la siiyaa sanadkii, asiga laftiisa inay kula xisaabtamaan within him haddii corruptionka uu ka jiro iyo haddii ay ahayd inuu baaro uu baari waayo, inuu yidhaha madaxweyne ama madaxweyne ma hoos state uu masalaa, madaxweyne asiga kaas marka calankii uu masalaa shaqa ahaan. Marka la yidhaha xafiiska ra-iisul wasaare practical hoos tagaya waxa functioniska ah, inuu yidhaha wasaaraddaas arrintaasa iga soo gaartay. Marka meel kasta waxaa jooga wasiiru dowla, wasiiru dowlahana wasiir ku-xigeen ma ah. Wasiiru dowla haddaad aragto ra-iisul wasaaruhu wakiil uga yahay wasaaraddaas, inuu usoo gudbiyo, asaguna hanti dhowrka u yidhaha taga meesha soo baara. Hanti dhowrka inay baara iyagaa laga rabaa. Markaas authorityga marka la siiyey, imaa inayna aqoonin awoodda ay leeyihiin ama in waxa ka hor taagan ay jiraan awooddooda inay fuliyaan. Meeshaana waxaa waaye sideedaba sharcigaa degsan, sharcigana waa la bedeli karaa oo wax diini ma ah. Sharciga la dejiyo ha lagu dhaqmo.
Intaasna waa dhibka dhawan hayso.
Waayahay, hadda dowladdii sidii loo hal sana ayay jirtay, waxaana warar sheegayaan in dhaqaalihii kabka ahaa loogu talagalay sidii la rabay uusan ahayn. Maxaa sabab u ahaad u malaynaysaa?
Kabka gudaha bas kabka banaanka imaana?
Kabka Banaanka.
Horta caalamka laftiisa dhibaatada waa ka dhacday oo dagaalka Ukraine wadamo badan oo deyn geliyey, wadamo badan kharashkaa batay, wadamada aan wax ka heli jirna Turka oo kale doorasha ka jirto, dhibaatooyinkaas badan waa imaanaya. Mid kalena waa jirta brobagando badan oo ku socota dowladda. Dowladda isla wasiiradeeda dacweynaya inta Nairobi tagaan ay leeyihin corruption kaasaa jira, saasaa jirto. Gobolladii dacweynaya oo dhahay dowladdu aniga waa ka baxnay, corruptionaa ka jira, kanaa ka jiro. Inta iyada u sheegi lahayn, wax ka sixi lahayn, ileen hadda aniga madaxweyne maamul goboleed hadda markaan ka hadlayno hanti dhowrka, gobolladuba hanti dhowray qabaan, wasaaraday qabaan, iyaga laftooda sidii dowladda oo ka dhexa inay u xisaabtamaan. Wasiirku hadduu arka corruption inuu inta Nairobi tago ceebay ku tahay oo nin cadiina hor fadhiisto dowladdaydu intaasay dhacdaa, saana yeesh, saana yeesh, inuu inta dowladda dhexdeeda oo ka sheego, haddii ka diidana oo shacabka u sheego uu war anigu waa ka tegay meeshii aan hayay, dhibkaas saana dhacay.
Way jiraan warqadahaas loo diray international donorska ama deeqbixiyaasha caalamka iyo World Bankiga. Haddana qofkii ama isagoo xildhibaana ama isagoo dowladdii ku jira ayuu arrintaas samaynayaa. Siiba xildhibaanada awoodna waxaad moodaa inaan loo lahayn in qofkaasi lala xisaabtamo. Maxay keenaysaa marka?
Dembiyu gala haddii waxa uu sheegay. Horta kow sharcigu ma ogola inuu gaalada u sheego ama hay'adaha doonarkaaba, ama islaan ha noqdaan ama gaala ha noqdaan, inuu u sheego sharcigu ma ogolay. Haddii uu ogolayn horta dembiyu galay, immunitygaa laga qaadi kara. Marka wuxuu ku xadgudbay wadankii oo uu ka joojiyey dhaqaalo usoo socday, xaq ba uu leeyahay. Marka waa in immunityga laga qaado. Xildhibaanku waa qof caadiya, dembigu geli karaa. Waxaa la siiya xasaanad. Xasaanadu ma aha infinite. Xasaanadu dembi kasta kaa cafi mayso. Xildhibaan doona ana xasaanada la siiya casri dukamaayo ee maqrib lagama rabo laga yeela. Tan oo ummadda aad kula nooshaane waxyaaba badan oo waxaa jiro xasaanadda qof waan dili karaa anuu xasaanadan le ma dhihi karti. Dowladda aan ka tirsanayn cayna ama baarlamaankiisa laftiisa hadduu dood qabo baarlamaanka ka dhex sheego open.
Waayahay, dowladdan hadda dhaqaale xumo ma haysataa? Ilaa nin dhaqaaliyahana oo la socon kara oo sababi kara in mushaarka ciidamada iyo mushaarka shaqaalaha uu caqabad ku noqdo.
Ha, dhaqaale xumo waa haystaa oo caalamkii o dhame aan ku iri dhaqaale xumo ka jirta, caalamkeena kamid tah. Waa waxa maalin kasta ay ordayaan oo Carabta u tag, bangiga horumarinta Africa aad inta aad inta lacag ka soo aruuri say u bixiyaan. Inta ay soo aruuraayeen mushaarka shaqaalaha ku bixi lahaayeen, haddii aan dhahno safara aadeen, maxaa saa u yeesheen, corruptaa tihiin, oo iyagana fadhiistaan, mushaarka shaqaalaha la waayo, maxaa dhacaya? Marka dhaqaale xumadan jirto iyada labo waa tan hadda canshuurta la kordhiyey. Gudahana waa inay lacag ka helaan zaaid si u daboolaan, caalamkiina waa inay lacag ka helaan si mushaar la'aan ayna u dhicin. Laakiin dadaa waxay ka shaqeynayaan iyaguna in dowladdu ay mushaar u weyso ciidankeeda. Hadday ciidankeeda u weyso maxaa dhacay? Fowdadu dowlad keli maa, dadka dhamay saameyne. Iyaduna fowdadaas say u dhicin waa inay erid kasta garaacdo marka say mushaar ugu hesho dadkan.
Waayahay, dowladdan dowladdii ka horreysay mushaarka way bixin jireen, soo ma? Dagaalana mar walba way jireen, dhibaatana waa ay jirtay. Maxaad u malaynaysaa inay u saamaxday dowladdaasi inay 25-ka, 26-ka, 27-ka inay mushaarka ku bixiyaan oo aanay ka go'in?
Horta shaqaalo intaa waa ka yaray. Mushaarka la bixinayna ciidankuna xataa ciidanka intaa waa ka yaray. Dowladdaas assignmentiga la siiyey wuxuu ahaa ciidan sameeya. Ciidan sameeya. Turkiga lacag uu bixin jiray 5 bilyan meel oo lagu kabayay mushaaraadka. Waxaa qadara iyadoo lacag bixin jirta oo ku kabaysa, wadamo kalea laga helaya oo ku kaba la yidhi. Markaas assignmentigu wuxuu ahaa ciidan badan sameeya. Ha dowladda ciidan badan sameeya lama dhihin, iyadaa iskeed u sameyn hayso oo int amarki taas dowladba assignment la siiya. Tii ka horeysa doorasho qabaa la dhahay, caalamka faragelintiisa kugu hay. Tan iyadaa isu xil saartay inay ciidan dhowr iyo toban kuna ay qorato. Wadamada qaar maba ogolaba inaa ciidan cad yeelato, boolis ka badan ma yeelan karta haddana laku haystaa, haddii kale lacagta kaa goynaa. Hadday goosatay marka iyadu inay ciidan 12,000 ay samayso, horta kow shaqa abuurtay, kow nabadgelya ku xasilinaya. Mar labaadka waa inaa mushaar u heshay. Marka dadkan oo beledka jooga Dowladdan miisaaniyaddeeda intay ka timaada? Xamar keliya. Ma Kismaayo ka qaadataa? Baydhabo may ka qaadataa? Afgoy kama qaadato, Xamar keliya. Dadka Xamarna cule.
Tii horeba hadda mayada ka qaadan jirta meelaha.
Maya, waxaa loo baahnaa yaraay inta ay ka helaysana meelo xadidan ay ahayn.
Warar baa waxay sheegayaan dadka qaarkood in dowladda Qatar ay ahayd dowladda iyadoo mar walba u taagneed haddii ay ka leecdo inay dhaqaalo joogta ay siinaysay, laakiin dowladdani hadda aysan helin waddan markaasi asaga lacag kaasha asagu siiya.
Waa heshay iyadaba. Horta run waay, Qadar dowladda hore idaa kabaysa, iyadaa goobjoog u ahayd, waxayna ka soo horjeeda Imaaraat. Imaaraad lacag ay wado hataa airport kuga qabanayna oo dhehna lacagta hala qabto. Tan Qatarna waxaa lagu keenayo diyaaradaha keenaya, qofna lama hadlayn. Hadda waxaa isbedelay, waxay hadda Imaaraada tiri ciidanka Soomaalida oo dhan mushaarkooda, qalabkooda waxay u baahan kaa bixinayno. Horta marna ma fiicno in ciidankaaga uu ku tiirsanaado dhaqaale waddan kale, laakiin haddana ciidan ma cidna kuma tiirsana haddaad tiraa waxna aadan haysan. Intaad shimbir waxaa la markay baalasheedu ay hubsatay duushaa, intaad aad isaga filaanayso meeshii aad wax ka helaysa ka hela si uun u kab ay dowladda adiga haddii hadda lagu dhiibo saasaad yeeli lahayd.
Laakiin 3000 oo ciidamada xasilinta Muqdisho la yiri ayaa la sheegay in ay Imaaraadka Carabtu siiyaan, kiibay lacag 500 ah ayay siiyaana la yiri, laakiin haddana weli sidii la rabay, sidii Qatar ay ku ahayd dowladdii hore, Imaaraadka uma ma ahan.
Kuma Imaaraadka culeys badan iyaga saar dagaalada Yemen wax badanaa saameeyey. 3000 keliyana maaha. Imaaraadka waxaa u qorshaysan ilaa 12,000 mushaarkooda inay bixiyaan. Iyaga lafteeda wax oo sadaqa iska gifti hoo ah ma jirto. Step by step hadday aragto 3000 ay kaa bixiso, ay danaha ay kaa rabto ay aragto inay fuleen, saddex kale haddana kugu daree. Ciidamada gobollada ay bixiyaan oo dowladdaba aana ku xirayn, ciidamo Puntland jooga iyo ciidamo gobollada jooga, wadamo kale mushaarkooda bixiya, dowladda dhexana shaqa kuma leh. Waxaasoo dhan waxay ahayd dowladda dhexe inay hoos tagaan.
Maalin dhoweed ra'iisul wasaaruhu waxa uu yiri dayn cafintii waana la ka cafinayaa, laakiin dhibaatada waxay tahay haddii Puntland ay maaragtay sidaan ay tahay ay noqoto, fashilka ku yimaada dayn cafinta ayagaa mas'uulka. Puntland marka awood ma hadday ka maqan tahay dowladda, dayn cafintu miyay joogsanaysaa ay kula tahay? Haye.
Waa un dhamaystir iyo dacwada joogtaa maane. Caalamku lama heshiis kalama tashado Hirshabeelle iyo Puntland iyo Jubbaland iyo canshuur iyagoo miis la fadhiyo u saxiixa ma arag. Waxuu kala diilgaraynaa sidiisa waa dowlad. Dowladda marmar waa ku dhihi karaan war hoostiina khilaafkaasaa jiro, warqadahana dacwadahana idinka timid dilay kuu samayn kartaa, laakiin khatinka cidda heshiis lala galaya waa dowladda dhexe. Arrimahii gudaha ii dhaafe ayaa adiga ma hadlaynaa dhihi kartaa, ilaa anaa hadda qaranka masalo adoo calankaas iyo safiir iyo qaran iyo ra'iisul wasaare aad la macaamile. Aakhirka waxay ku dhamaanaya sida dowladda dhexe ay rabto, laakiin waxay ku gelinayaan tashwiish iyo lafteeda ma fiicno. Markee deyntan haddii horta deyn cafin kelmadan meel ay ka turjuman tahay oo kelmadda af Soomaaliga meesha laga keena ma aqaan. Meeshan waxaa waaye extended credit aa laga hadlaya program ah in lagu dheereeyo, Lagu ballaariyo.
lagu ballaariyo.
Qayb kamida marka shuruudahan markaa buuxiso waxaan ku sii karaa deyn cusub waay, laakiin dowladda inta u tagto waxaa iga cafi baa dhihi karta. Ruushka baa hore Putin Afrika oo dhan wuxuu ka cafiyey 20 bilyan. Qaybta uu nooga soo aaday wadamada deynta ugu badan oo kulahayaan kamidna deyntuna hubay nagu gashay. Dowladda inta u tagto waa dhihi kartaa intaas iga cafi, waa bilateral laba, laakiin deyn guuda laga cafina. Kelmadda cafis meelay ku qoranta ma arag.
Gabagabadii aan soo gaarnay, walwal intee la-eg baad ka qabtaa in saameyn dhaqaale ay dowladda Xasan Sheekh ku imaan karto haddii aan isbeddel imaan?
Horta dadaalka badan ay sameynayaan waa u suura geli karaa inay dhaqaale helaan, inkastoo wadamo badan wax isbedelo hayaan oo resourceska wadanka inay raadis ay ka fikireen. Mid marka dhibaato dhaqaale caalamka dhan ay ka jirtaa, adeeg gurigaa ka haysataa, qof walba daily waa inuu ku fikiro marka dhibaatada haysato oo xali lahay. Laakiin tan ugu daran waxaa la yidhi aqoon xumo meed irmaan guriga ka daran. Habka runtii ma aha, ani hadda dowlad shaqa kama rabo, haddana uma hayo, laakiin xafiisyadeeda dadka joogo badankooda Ama siyaasi ha noqdo ama technocrat ha noqdo, uma eko dad shaqadaas qaranku ka rabay fuli karo. Haddaa nin daba ka fuulahay aad tiraa dara waxaa diyaarad biloota noqo, ama nin bajaaj wadi jira aad dalacsiiso, hebel waxaa u dalacsiiya pilot, diyaaraddaas ma kacay? Ma kacayso. Waxyaabo badan oo waana khaldanaan karaa saas iigu muuqdo oo inay iska saxda ila fiicnaa lahayd. Haddaan khaldanaa gooni, lakin inay iska saxda ila fiican. All most of the office markaan fiiriyo, ilaa beledka magaala yar waay, dadka waa la yaqaanaa, khibradooda taqaanaa, CV-ga qofka.
Laakiin hadda waxaad moodaa maadaama xilli adag lagu jiro, arrintan qofkan meeshan waa ku habboon yahay inay ka awood badan tahay daacadnimada qofkan oo qofka u noqon karo, inay ka awood badan tahay iyo wada shaqaynta labada qofood ka dhexayn karta.
Wadani ma rabee, qof kacaanaa rabaa. Dowladdii hore oo militariga la dhihi jiray, dowlad badanaasaas ku burburay. Aniga qofkan ama ha i jeclaado ama ha i nacbaado, shaqadiisaan ma ka soo bixi kariyaa? Ninka kamaramaanka ku ah haddii uu shaqadiisa ka soo bixi karto, adiga ku necab yahay, adiga shaqada diilka aad la gasho waa shaqada taageeradaada dowladeed saa u raadsan laheed ama dadkaada aad u soo jiida laheed adaa lagaa rabaa. Laakiin professionka iyo qofka in loo raadiyo yaa ku haboon meeshaan. Horta sideeda marka shaqa la qoraayo qof lama magacaabo, waxaa la qeexaa positionka. Positionkaas shuruudaha uu u baahan yahay ayaa la qoraa. Waxaa la intaasoo jagadaasaa bannaan, waxayna u baahan tahay qof intaas buuxi karo. Laakiin hadda waxaa u malaysaa in inta qofkii la keeno marka hore kadib leena waxaa qaban karto. Waa tii aan dhahay xilalka hadda laysku dhiibo waa free size, qof kastaa gashan karto, xil kasta adig qaban karto oo maanta lagu magacaabo. Xil free size ma jiro. Qof walba kursi oo la egyahay in la fadhiisin, jaakada oo xamili karana loo geliyo. Yani hadda shaqooyinka qaar anaa ka xisheexaya inaan qaato, inaan qabto maba rabo, laakiin jaakad iga weyn waaye. Kuwa yar yaroo funaanadaha carruurta u gashaa meesha fadhiya jaakad ka gashan, qalad kale waa iyaduna. Marka in musuqmaasuqa ha ka fiirina lacag la dhacay keli maane, yaa ceelka geli karo? Soomaalida mamar baadiya ma layidhaho, yaa meeshaa naga saari karo? Waa inay dowladda u fikirto. Ciidankan jarankee wadi karo waa in la yidhaha. Laakiin reer hebel janaal ma qabaan, soo qabo kan ha u magacaabo janan hebel, intee guutada 106aad waa ku qoranta, ciidanka o dhan baa kaa kala daadana. Waa inuu shuruudo oo kusoo gaaray, shardiga waa inuu ka horeeya qofka. Qofku muhiim ah shuruuddan inuu markuu buuxiyo muhiim yahay.
Waayahay, dowladda ugu dambeyntii dib u egis inay ku sameyso lacagaha running costiga ah, dhaqaalaha badan ee loo arko inay si maadaama dhaqaale la-aan ay jirto si macno darra ah u gelaya xafiisyada dowladda iyo hay-adaha sare fulinta ama garsoor ha ahaato, ma habboon tahay xilliga?
Aadaan kugu raacsana in la dabagalo lacagta hay-addan loo qoondeeyey horta iyo shaqadeedu ma isla egyihiin. Ilaa markaad dukaan wax ka gadanayso, shayga iyo lacagta aan ku bixina ma isla egyihiin aad raadinaya mugta haam. Haddii ay tahay sidii la rabay ma loogu isticmaalay? Marka haddii lacaga badanaa baaqanaya hadda oo macnaa la-aan ku baxo, lacagaa shidaal ku baxdo, lacagaa waa dayactir. Waxaa arkaa xafiis bil kasta la dayactirayo. Wasaaradda waxaa aqaanaa derbigaa ku wareegsan, derbi kalaa bisha hore dhisa, hadda derbi kalaa socda, haddana kiyaa la dubinaa oo leeyahay shabaabaa soo dhis in lacag lagu maya Kuu joogaaba dhismihii saddexaad maro hayo.
Macnaha waad arkaysaa qolo markay timaado dhismay bilaabe. Haye.
Taas maxay tahay marka? Lacagtaas sabab ay ku baxdo raadi. Dabcan sababtaas ay ku baxdana waxbaan kasoo dhex bixinaa waay in lala xisaabtamo dhowr qof in lagu qabto horta oo haddii kale shacabka ha loo qabto. Waayo hore barnaamij waxuu madaxweynuhu ballan qaadaya in la xisaabto wasiirkaaga, wasiirka in lasoo hor fadhiisiyo dadka shaqaalihiisa, xataa magacyo kale inta suubsadaa khadkaa soo galaan. Ha loo fasaxo dadka oo cilmi baarista sameeya inay baarid wasaaradda hadday baaraan, ay banaanka ka baaraan waxa iyo wariyaasha nin ka keeno intaasoo milyan oo lacag oo la dhacay soo cadeeya dowladda, boqolka halow ku leeyahay xataa la yidhaha waa lagu yaacaa, cadaynana la wada keenaa kulli.
Waa sax. Aad iyo aad, waxaad ku dari kartaa haddayna jirin waa soo xiraynaa.
Haddaaba imtixaan deg dega i gelisooda ii sheegana jidkaa iga soo qabatay, waxaa madaxa ii gelisay, waa mahadsan tahay.
Aad mahadsantahay. Waayahay, Professor Yaxye Caamir waa dhaqaaliyahan, waa falanqeeye arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada. Runtiina waa nin inta badan warkiisa uu cad yahay, sida haddaba waraysiga ka muuqatay. Daawadayaal, waxaan kaloo mahad celinayaa Maxamed Ayuub oo farsamo yaqaanka ah iyo Ayaanle. Waxaan kaloo mahad celinayaa Cali Yaasiin Cali, Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada kale, Sayid Cali iyo Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe. Barnaamijkan waraysiga ah tan iyo barnaamij lamida kulmi doona, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kaaga mahad celinayaa fursadda qaaliga aad siisay telefishinka SMS. Haye, aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsan tahay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.